Wasaaradda charterkii ugu dambeeyey waxay leedahay toddoba waaxood, toddoba department. Toddobada department toddoba agaasimay lahaan lahayd. Waxaa noo joogtay 18 agaasime waaxeed, while toddoba ay leedahay. Madax qaybeed waxaan leenahay 46 madax qaybeed. Marka shaqaalaha waxaa waaye oo intaas ah iyo waxaan leenahay 13 darawal, hal baabuurna ma lihin. 13 driver way u qoran tahay. Saddexdan qol waxaa noo nadiifiso, waxaan kuu sheegaa, sagaal nadaafadeed, laba qofood ama saddex qofood oo ku filan. Yacni waxaa ka mid ah la taliye, la taliye, la taliye, la taliye, la taliye oo ma arkaysaa dad loo gudanayay. Waxaa ka mid ah jagooyin aan ma arkaysaa halkan ka jirin oo mas-uul wuxuu ka yahay xarunta dhexe, mas-uul wuxuu ka yahay xaggaas. Waxaasoo igu haynaa. Marka informationkaasna hadda analysis aan noogu wixii ugu horreysa markaan aan bilaawno waxay ahayd simple capacity assessment si aan u ogaano bal horta waddanka meesha ka jira. Markaas waxayna siinaysaa tallaabada meeshaan u qaadi lahayn. Taas ma arkaysaa waxaa weeye waxaan haynaa wasaarad 70% ay yihiin madax sare, ma arkaysaa,
Generaalada askarta ka badan.
Yes, 20%na waxaa waaye dadka aada u hooseeya. Marka shaqaale badan mala qofka aad weydiiso wuxuu kuleeyahay waxaana madax qaybeed, waxaana agaasime waaxeed. Marka hawsha qabanaysa marka waxaan rabnay inaan samayno.
Marka ma idin qorshaysantaa waxaan
Qorshe weynoota inaan wax ka qabano. Weliba haddii annaga la rabo in pilot project aan ka dhigano wasaaradda waxbarashada, aad noo ogolaatana 3 bilood soo socoto oo support aadna siisaan, aniga waxay la tahay 6 bilood kadib waxaan ka dhigi karnaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in horumarinta waxbarashada dalka ay tahay ahmiyadda ugu weyn ee lagu gaari karo in dalkeennu uu gaaro halkaan hiigsanayno ah horumar wanaagsan.
Macallimiintaas wax sii kormeeraya ma jiraan si loo hubsado in si saxa loogu saxo ardayda?
Guddigay leeyihiin. Guddigay leeyihiin. Tan kale waxaa la suubiyaa marka ardayga imtixaanka laga soo qaado warqadda magaca iyo nambarka kula
Marka hadda inaad ha ma la ogaanayo.
Ma la ogaanayo.
Ma la ogaanayo. Marka hadda inaad imtixaanadii samaysaan waa runtii wax aada u wanaagsan oo horumar uu gaartay dalku uu gaaray, meelna adinkuna shahaadooyinka bixisaan. Laakiin haddaan dowladdu waxbarashada oo dhan ka mas-uul noqon karin, ama iskuullada ama waxa wax lagu barto ama manhajka, siyaasadda, waxaan rajeynaya marka haddii aan rabno dalka in uu gaaro meesha aan rajeynayno, waxay ila tahay waxbarashada inay tahay asaaska horumarka ummadda. Waa wax aada loogu farxo inaad horta halkaas joogtaan hadda, laakiin dee siduu dalku ahaan jiray si ka fiican waa inaan kusoo celino, qorshaheedii iyo abaabulkeediina waa inaan la nimaadno.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa sidoo kale kormeeray wasaaradaha beeraha, ganacsiga, xanaanada xoolaha oo degan isku hal meel, wuxuuna dhammaan maamulada wasaaradahaasi uu ka dhagaystay hanaankay u shaqeeyaan iyo qorshooyinka wasaaradaha ee la xidhiidha horumarinta, isagoo dhiirigeliyey shaqaalihii ugu tegay wasaaradahaasi iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa caddeeyey in dowladdu ay xoogga saarayso sidii shaqaaluhu heli lahaayeen xaquuqda, balse aan la aqbali karin inaysan shaqaaluhu si wanaagsana gudan waajibaadkooda. Iyadoo wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya oo ka duulaysa aragtida ra-iisul wasaaraha ay u soo gudbisay 12 shaqaale ah oo aan shaqada imaan bilaa cududaar, isagoo ra-iisul wasaaruhu isla maantay amray in shaqada laga ruqseeyo, muwaadiniin kale oo Soomaaliyeedna looga faa'iideyn doono shaqada, kuwaasi oo si wanaagsan ugu adeegaya bulshada iyo dowladda. Dhinaca kale, ra-iisul.